الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة. Darsigani waa darsi ka mid ah tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Suuradda aynu qaadanayna waa Suuratulfalaq weeye. Waa suurad maki iyo madani labadaba culimmadu ay ku sheegeen, laakiin waxaan ku soconaynaa inay madani tahay. Aayaadkeedu waxa weeyaan waa 5 aayadood weeye. Suuraddan iyo suuraddii ka horreysay aan soo qaadanay, Suuratu Nnaas, waxay ku soo degeen markuu nabigu xanuunsaday calayhi salaatu wassalaam, taasoo sabab ay u ahayd sixir uu sixray nin la oran jiray Labiid. Iyadoo faahfaahsan waxaan kusoo qaadanay qisada tan Suuratu Nnaas cashirkii ka horreeyay ayaan kusoo qaadanay, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba malag ay ugu yimaadeen, kabacdina ay dushiisa ku sheekaysteen si ay ugu sheegaan waxa ku dhacay. Nabiguna wuxuu raacay waxay u sheegeen, suuradahanina way soo degeen, kabacdina wuu akhriyey, Alla subxaanahu wa tacaalaana wuu ku caafimaadiyey. Aan bilowna. Bismillaah, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa. Allihi arraxmaani, naxariista guud naxariista, allihi arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Suuradaha Qur'aanka oo dhan markaad u fiirsato, 114-ka suuradood waxay ku bilowdaan bismi illaahi araxmaani araxiim, marka laga reebo Suuratu Tawba. Halkaa waxay ina tusaysaa diinteenu inay tahay diin wada raxmad ah, diin wada xikmad ah, diin wada cadaalad ah ayay ina tusinaysaa. Waay qul dheh baa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, acuudu waxaan magan galahayaa birabbilfalaqi, waaga berigiisa rabbigiisa, waaga baryey rabbigiisa ayaan magan galahayaa. Min shari maa shay sharki ayaan ka magan galahayaa khalaqa Alla uu abuuray jala jalaaluhu.
خلق خلق.
Haa, khalaqa uu abuuray. Sidaan horey usoo qaadanay, markii ruuxu uu rabo inuu Qur'aanka akhriskiisa u barto, waxaynu barnaa xaraf xaraf ayaynu u barnaa, laakiin markuu rabo tafsiirka inuu barto waa inuu kelmad kelmad u bartaa. Qul macnaheedu muxuu yahay, acuudu muxuu yahay, birabbi maxaa laga wadaa, alfalaqi maxaa laga wadaa, sidaas ayuu ku baran karahayaa. Waay qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamed, acuudu waxaan magan galahayaa birabbi alfalaqi, waaga baryay rabbigiisa ayaan magan galahayaa. Acuudu waxaa loo isticmaalaa shay cadow ah oo aadan arkaynin inaad cid ka magan gasho, shaygaas arkaysa. Rabbina macnaheeda waa soo qaadanaya, waa ismi asmaada Ilaahay ka mid ah jala jalaaluhu, oo macaanidiisu ay tahay aada u fara badan tahay. Waayo waa midka barbaariya shay walba barbaariya waayo makhluuqaadkiisa oo dhan. Alfalaqi baa marka keliya inagu cusub, saddexda kale waa soo qaadanay, suuradda horeynu kusoo qaadanay. Alfalaq macnaheedu maxay tahay? Waa shay shay ka dhambalma oo kasoo dhex baxa weeyaan. Sidaasa marka waxaa loogu isticmaalay rabbilfalaqi, waaga baryey oo soo dhambalmay oo soo dilaacay rabbigiisa, oo mugdigii ayaa waxaa kasoo dhex baxay iftiinkii maalinta. Waxaa kaloo lagu fasiraa inuu yahay uusan aroorta keliya khaas ku ahayne, kullu maa yakhluquhu Allahu subxaanahu wa tacaala, shay kasta oo Ilaahay shay kasoo dhambalo oo kasoo dhex saaro. Tusaale ahaan, dhulka waxaa ka soo baxa oo laga soo dhambalaa nabaadka, ama dadku ha cuneen ama dunyada ha cunteen. Buuraha waxaad arkaysaa iyadoo ay kasoo burqanahayaan qeybo ka mid ah ilo biyo ah. Waa falaqa almaa min al meesha la yidhahdo min aljibaal. Daruurtii oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kasoo dhambalahayaa madarkii, roobkii baa kasoo da'ahay. Wahal mujarad. Marka kaasna way noqotaa falaquyo, waa shay kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kale kasoo dhambalo. Waxaa kaloo lagu fasiraa iyadoo xadiid loo cuskanahayo annahu jubbun fii jahannam, falaqaan alla laga magangalahayo inuu yahay god jahannaba ku yaala. Macaanidaas wuu wada qaataa. Marka qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magangalahayaa birabbilfalaqi, waaga barya rabbigii ayaan magangalahayaa.
Ama shay kastoo shay ka soo dhambalma Allah Rabbiga ka soo dhambala ayaan magan galahayaa. Ama Allah subxaanahu wa tacaala waxaan magan galahayaa Rabbiga iska leh jahannamo godka ku yaalla, walciyaadu billaah. Maxaa marka magan galaysaa? Ciddii la magangalahayay iyo cidda wax muxuu ahaa magangalka u baahan bay aayaddan koobaad sheegtay. Cidda magangelyada u baahan waa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo innagu markaynu akhrinayno suuradda tan. Kow, cidda looga baahan yahayna waa Rabbi. Maxaynu ka magangelaynaa marka? Almustacaadu minhu min shari maa shay sharki ayaan Alla ka magangelahayaa khalaqa uu abuuray. Shay kasta oo Alla abuuray sharkiisa ayaan ka magangelahayaa. Wax la reebay marka halkaa ma jiraan. Shay kastoo Alla abuuray sharka uu leeyahay ayaan Alla ka magangelahayaa jala jalaaluhu. Waa cumuumun fi jamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka oo dhan sharkooda. Maxaad is leedahay waa ugu horeeyaa sharka? Waxaa sharka aad Alla ka magangelayso naftaada ugu horeysa, nafteenna ugu horeysa. Haddaa u fiirsato jumcatul khudbatul jumcada oo aadan ahayn dadka seexda markii imaamku bilaabo oo khooriyo aadan ahayn, maasha Allah, waxa wuxuu ka bilaabaa wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina ayaa bilowga ku jirta. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa nafteenna sharkeeda ayaan ka magangelaynaa. Naftu shar miran bay leedahay, waa amaaratun bisuu, mid dadka xumaan amarta way. Waxaan ka magangelaynaa shaydaanka sharkiisa Alla ka magangelaynaa. Suuraddii horena aynu ku soo qaadanay. Waxaynu ka magangelaynaa xataa wax kasta oo ruuxa soo gala shar bay leeyihiin. Telefoonka aad gacanta ku hayso ayaa shar leh, gaariga aad wadatid baa shar leh, reerka iyo awlaaddaa laga yaabaa shar inuu kaaga yimaado. Marka shay kastoo Alla abuuray sharkiisa baad Alla ka magangalaysaa jala jalaaluhu. Waa kow. Wa min shari ghaasiqin, waxaan kaloo ka magangelahayaa wa min shari ghaasiqin, hameenka sharkiisa, idaa waktigii waqaba uu aad u madoobaado. Qaasiqa waxaa la yidhaahdaa hameenka, ilaa ghasaqi lleyl waa mugdiga hameenka waaye. Oo mugdiga hameenka maxaa gooni loogu sheegay? Maxaa yeelay fii dulmati lleyli yantashiru cindaha ahlu shari min alinsi waaljinni. Hameenka mugdigiisa waxaa faafa sharka, sharka ayaa faafa jin iyo insi ku doonaha ka yimaadee. Marka Ilaahay baad mugdigaas ka magangelaysaa. Wax alla wixii wax dhacahaya iyo wixii wax dilahaya iyo wixii wax qarribaad raba habeenkii bay socdaan badanaa, mugdiga ayay ku dhuntaan. Oo waxaa jirtay maahmaah ay leeyihiinoo alleylu akhfaa lilweyli, balaaya hameen bay ku qarsoon tahay waa. Soomaaliduna waa leedahayoo waxay dhaheen haddaan cayaarta wax ku jirinin maxaa hameenkii loo tumaa? Haddaan shar ku jirinin maxaa hameenkii duhurkii qola cayaar tumanaysa arki lahayd moogta dhaanta iyo waxyaalahaas. Mugdigaas Alle ka magangelaysaa. Kow. Wa min shari nafaathaati, qaasiqaas waxaa kaloo lagu tilmaamay dayaxana waa lagu tilmaamay iyadoo loo cuskanahayo xadiid nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu ku yidhi istaciidii billaahi min shari haada, Ilaahay ka magan gal sharka midkaan, fa innahu isagu alqaasiqu waa qaasiqa la sheegay oo suuratulfalaq lagu sheegay weeye, idaa waqaa markuu dhaco. Oo maxaa laga wadaa marka dayaxa? Dayaxu markuu madoobaado waa dayax madoobaadku markuu dhaco oo kale. Wa wuquubuhu haada kusuufuhu, markuu madoobaado ayaa laga wadaa, mugdigiisa laga wadaa. Wa min shari nafaathaati, kuwii tufahayey sharkoodii ayaan Alle ka magangelahayaa. Fil cuqadi, guntimaha wax ku tufahayey, waa kuwii suxaradahaa waaye oo sixirka samaynahayay, walciyaadu billaahi. Waxbay soo qaadahayaan, waxbay gunguntahayaan, waxbay ku tufahayaan oo ku akrinahayaan, shaydaan bay kaalmaysanahayaan. Waxaasaa marka waxa weeyaan saameyn waxay ku yeelanahayaan ruuxii loo sameeyey.
Laakiin waxay ku xiran tahay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Cidna kuma dhibi karaan haddaan idan Ilaahay oo dhibkaasi usoo marinin. Ayagu ma lahan ta'thiir gaar ah oo ayagu madax bannaan ma laha. Qofkii Ilaahay uu ku dhibo oo uu ku imtixaamo ayay ku dhacayaan waay, qofkii kalena ma taaban karayaan waay. Wa min shari xaasidin, xaasid sharki ayaan ka magangelahayaa, idaa waktigii xasada uu xastahayo. Oo xaasidkiina waa la sheegay. Xaasidku marka muxuu yahay? Xaasidka laga magangelahaya waxaa waaye bini aadamka xasadkiisa baad Alla ka magangelaysaa. Waa khuluqun madmuumun dabcan wa sharcan. Xaasidnimadu waa dhaqan xun weeye, dabeecad ahaan u xun, sharci ahaan u xun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay: alxasadu ya'kulu alxasanaat. Xasadnimadu xasanaadka aad shaqaysato ayay kaa cunaysaa. Kamaa ta'kulu nnaaru alxataba, sida naartu dabku uu cuno qoriga la geliyo. Qofka xaasidka ah camalka khayrka ah uu samaysay xaasidnimadiisa ayaa ka baabi'inaysa sida dabku uu u baabi'iyo haddii qorya la dhex geliyo. Culummadu waxay yidhaahdeen alxasadu awalu macsiyatin, xasadku wuxuu ahaa macsi midii ugu horreysayo ee cusiya allaahu bihaa fi samaa waalard, dhulka iyo cirka macsidii ugu horreysay oo lagu sameeyo waxay ahayd xasadnimada. Samadana waxay ahayd Ibliisoo Ibliis markii la yidhi Nebi Aadan u sujuud waa isagii diiday. Arladana waxa weeyaan xasadnimada wax ku dhacday waxay ahayd markii Qaabiil uu walaalkiisa Haabiil ahaa uu dilay bisababi xasad. Marka xasadku marka muxuu yahay? Waxa weeyaan xasadnimadu an yuxiba alinsaanu zawaala annicmati can akhiihi almuslim, walaalkaaga muslimka ah in nimco Ilaahay uu siiyey in ay ka zuusho in aad jeclaato. Xataa adigu ma rabtid inay kuu timaado, ogow, isaga inay dhaafto unbaad rabtaa. Oo qofku wuxuu dhibsanayaa nimcada Ilaahay ruuxan uu siiyey, kaasaa waxaa la yidhahdaa xasad la yidhaahdaa. Okay. Laakiin hadday noqoto ruuxu inuu tamaniyo walaalkaas kale waxa uu haysto oo khayrka ah, asaguna inuu helo inuu tamaniyo isagoo aan rabinin inay ka zuusho, taa waxaa la yidhaahdaa qibdaa la yidhaahdaa, waa kamashaa la yidhaahdaa, waana shay bannaan waayo. Waxaad aragtay walaalka Ilaahay waxaa weeye uu diin siiyey, diintii faafinayo, duunyo siiyey, duunyadii waxa waaye khayr ku samaynayo, caqli iyo garasho siiyey, maslaxad iyo khayr kaga shaqaynayo. Markaasaa waxaad tamanida haddaad nimcadan oo kale adna Ilaahay ku siiyo in aad sidaasoo kale adna aad samaynaysid, asagana waxaad ku tiri maasha Allah. Taa waa la ogol yahay waayo. Culummadu waxay yidhahdeen xasadku saddex dhibaatuu leeyahay. Iktisaabu dunuub, horta dembi waad ku shaqaysanaysaa, waa kow. Nambar laba, suu'ul adabi maca Allahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad waxaa weeye aad aadaabtii xumaysay maciisa. Maxaa yeelay nimco uu bixiya waxaad leedahay Ilaahu nimcadan inaad siiso qofkan kuma habboonayn, inaad ka qaaday ku habboonayd. Waxa aad kula jirtaa waxa weeye doodda waa Alla subxaanahu wa tacaala, suu'ul adabi maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Taasina waa dembi labaad waaye. Dembiga saddexaadna waxa waaye oo dhibka saddexaad uu leeyahay ta'allumu qalbihi min kathrati hammihi wa qammihi. Qofkan waxa weeye qalbiga ayuu ka gubanahayaa. Maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala nicamtiisa daahiratan wa baatinatan inuu makhluuqaadkiisa siinahayo kama joogsanahayo. Ruuxana nimcadaasaan la tusi karinoo oo dhibaysa. Marka asagiina naftiisii wuxuu ku yahay dhib ayuu ku yahay waaye. Wa min shari xaasidin, xaasid sharki ayaan ka magangelahayaa, idaa waqtigii xasada uu xasado. Haddii uusan ficilkii fulinin waxa waaye asagoo qofkii dhib ma samaynin, laakiin marka dhibkiisu imaanaya waxa waaye wixii xasadku farahayay markii uu fuliyey waaye. Marka suuraddan waxa weeyaan markii lasoo koobo waxaynu niri waa suurad madani ah waaye. Waa suurad Nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaar ahaan uu akhrisan jiray weeye, subaxii, galabtii, marka uu seexanahayana intuu sacbada ku akhriyo uu dushiisa marin jiray inta uu ka gaaro.
Waa suurad Alla subxaanahu wa tacaala aan ku weydiisanayno inuu inaga magangeliyo shar kasta oo makhluuqaadku ay leeyihiin. Si guud markii loo sheegay baa Ilaahay waxaan ka magan galnay saddex shar oo khaas ah: sharka mugdiga ku dhex jira, sharka kuwa wax sixra iyo sharka kuwa wax xasada. Ilaahay intaba ha inaga magangeliyo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi.